In the dream, I was sweating and I was panicking that I got shot.
Riyo ayaan ku arkay anigoo dhiid badan iga socda. Cabsi weyn ayaa isoo wajahday, waxaana moodayay in lii toogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba, siduu kusoo islaamay Bilaal oo hore loo oran jiray Ashley. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkan ku xiran, subscribe inoo saarto, fikirkaaga ka dhiibato, muuqaalkan noo laagarayso. Waxaan mar kale u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee sida gaarka ah kanaalkan Master Qiso ugu xiran. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Aan gudagalno qisadeenna. Magaciigu waa Ashley Jane, hadda waxaa lii yaqaanaa Bilaal. Waxaan ku dhashay London, dhanka UK. Markaan dib u xasuusto caruurnimadeedii, waxaan kusoo koray deegaan dadka danta yar ay ku sugan yihiin oo ku yaala koonfurta London. Gurigeenu wuxuu ahaa mid yar, dad badan baa degnaa, ayuu leeyahay, waana meesha aan ku bartay in nolosha aan si dhaba u fahmo. Hooyaday waxay ahayd qof adag, laakiin mararka qaar murugo iyo cabsi badan ayaa ka muuqatay markii la fiiriyo wejigeyga. Mararka qaar waxaan isweydiin jiray su-aalo fara badan oo ay ka mid yihiin: maxaa naga maqan? Maxaa heli weyne maanta? Hooyaday maxay u ooneysaa? Maxay u xanaaqsan tahay? Caruurnimadeedii waxaa ka buuxay su-aalo iyo cabsi aad u fara badan. Waxaan arkay dad ku nool xaalad adag, qaar la halgamaya maskaxdooda iyo noloshooda maalinlaha ah. Waxaa jiray nin la oran jiray Glenn, ayuu leeyahay. Dadka qaarne waxay ugu yeeri jireen ninkii wallahi Glenn. Markii uu yimaado, caruurta oo dhan waa ay wada carari jireen. Dharkiisu wuxuu ahaa mid aad u wasaq badan, wuxuu ahaa qof aad u qalafsan oo dhib badan markaad fiiriso. Laakiin qofka noocaas hooyaday mar kasta waa ay soo dhabeyn jirtay. Hooyaday inkastoo ay liidatay oo xaalad dhaqaalo aada u xun ay ku sugnayd, ayuu leeyahay, haddana mar walba waxay ku martiqaadi jirtay Glenn gurigeenna, waxayna oran jirtay: "Glenn, haye, cunto miyaad rabtaa?" Waxay ahayd qof naxariis leh hooyaday oo aan weligeed ka tagin dadka baahan, xitaa markii ay nolosha adkeyd. Iyadoo aan wax badan haysan ay haddana hooyaday waxay ahayd qof ka fikiraya dadka baahan. Wixii yar oo ay haysato ayay diyaar u ahayd hooyaday in lala qaybsado, ayuu leeyahay. Sidoo kale Bilaal wuxuu leeyahay, Glenn wuxuu hooyaday ka codsan jiray lacag yar si uu markaasi cabitaan ugu iibsado. Hooyadayna mar walba waa ay siin jirta haddii ayba hayso. Waxaa jiray maalmo korontadu ay naga go'day weliba gurigeena. Hooyaday way oysay runtii. Maalintaasi ma aha maalin aan iloobi doono, ilaa iyo hadda waan xasuustaa. Waxay tiri: "Alla keliya ayaa ina caawin karaya. Waxaan u baahannahay in aan Alla barino si wax walbaan u helno." Markaas ayaan bilaabay in aan Alla baryo, anigoo tixgelinaya hadalka hooyaday iyo nolosheena hoose. Isla markiiba Alla wuxuu qadaray in aan helno lacagtii aan u baahnayn ee korontada. Waxaaba markii guriga soo galay, ayuu leeyahay, Glenn, ninkii walaa ayaa yimid, ayuu leeyahay. Lacag ayuuna hooyaday siiyey. Waa markii ugu horeysay aan fahmay in lacagtaasi aan ku helnay baryada Alle, ayuu leeyahay ninkani Bilaal. Noloshii caruurnimada waxay ahayd murugo, cabsi iyo su-aalo aan jawaab lahayn, laakiin sidoo kale waxay ahayd barasho dhab ah oo aan ka bartay naxariista, samarka, sida Alle uu u jiro xitaa marka wax walba ay u muuqdaan kuwo adaga. Waa inaad Alla barisa, ayuu leeyahay. Wuxuu ka sheekeynayaa ka tegistii masiixiyadda iyo su-aalaha kala duwan ee ku aadan noloshiisa. Markii aan jiray 13 sano, waxaa go-aansaday in aan aamino Alla oo keliya. Ma rabin in aan baryo cid kale, ayuu leeyahay. Sidoo kale magac kale inaan wax weydiisto. Waxaan rabay xiriir toos ah oo nafteyda ah, sidoo kale aan la yeesho Allah, ayuu leeyahay. Markaan 14 jir ahaa, waxaan horey markaasi ugu soo muuqday masraxa tartamada codka iyo qeybta fanka, ayuu leeyahay. Waxay ahayd meel aan ku muujiyo dareenkeyga. Cabsidii iyo farxaddii caruurnimada ayaa markaa raadinaya meel aan ugu tago. Waan ku faraxsanaan jiray muusikada, waxaana halkaasi ka helaya codkayga oo noqda mid tayo leh. Sidoo kale halkaa waxaan ku bartay sida dadka loo soo jiito, ayuu leeyahay, iyo sida dareenka dhabtaha loo muujiyo. Waxaan ahaa wiil yar oo kasoo jeeda dhanka iyo koonfurta London, deegaan ee caruurtu markaasi ay sidoo kale wax ay cunaanba ay ku yartahay inay helaan. Laakiin dhibaatooyinka iyo murugta ku hareereysan nolosheeda waxaa dhammaan u arkaya fanka mid iga saaraya. Muusikada waxay ahayd saaxiibka iigu dhow, ayuu leeyahay, waana halka aan ka heli jiray nafis, halkaan ugu baxsan jiray murugada guriga iyo si lamid ah cadaadiska dhabta ee nolosheeda saran. Markii aan yaro weynaaday, waxaan bilaabay inaan ku guuleysto tartamo kala duwan oo cod ah. Waxay ahayd farxad weyn in la i aqoonsado, in la i maqlo codkayga.
In dadku ay dareemaan waxa aan ka hadlayo iyo in markii aan wadada marayo farta lagu fiiqo anigoo ismooda qofka adduunka ugu qiimaha badan. Markii aan sii weynaaday waxaan arkay, ayuu leeyahay, saaxiib weyn oo Muslim ah. Gaarigiisa iyo habku u cibaadaysanayo waa wax cajiiba, ayuu leeyahay. Nolosha uu ku jiro waa mid heersare ah. Haddaba waan sheekaysanay. Durbadiiba wuxuu ii keenay su-aalo waaweyn. Wuxuu yidhi: "Maxay noloshaada ku saabsan tahay? Maxaad u joogtaa dunidani?" Su-aashaas ayaa igu riixday inaan ka fikiro dhimashada, xisaabta maalmuhu iyo si lamid ah sababta Alla uu inoo abuuray. Waxaan bartay Islaamka. Markii horeba anigu waan aaminsanaa Allah, ayuu leeyahay. Waxaan bartay oo si sax u bartay Islaamka inuu yahay jidka ugu dhow ee uu qofka ku heli karayo nolol aada u wanaagsan iyo si lamida jannada. Cabsidii ugu weyneed ee nolosheeda ayaa igu dhacday. Waxaan bilaabay in aan markaasi qaato diinta Islaamka, laakiin qaadashada diinta Islaamka ka hor waxaan dareemay cabsi weyn, ayuu leeyahay. Waxay ahayd cabsida dhimashada. Waa mid aanan weligay ka bixi doonin maskaxdeeda. Marar badan ayaan riyo ku arkay waxyaabo kala duwan. Riyooyinkaasi waxaa ku jiray xaalado halis ah oo aan ka cabsanayay, sida in la itoogto, la idilo oo kale, ayuu leeyahay. Waxaan xasuustaa hal riyo oo gaar ah. Waxaan ku jiray baabuur ambalaas ah. Dhidid badan ayaa iga da-ayay. Shaqaalaha caafimaadka ayaa isku dayaya inay xasiliyaan, iyagoo leh: "Hawalwelin, waxaanu tegi doonaa isbitaalka goordhow." Waxa keliya ee aan ka baqayay waa in aan markaasi geeriyoodo anigoo aan shahaadada qaadan. Waxaan ogaa inaan dhimanayo, laakiin anigoo Muslim ahayn in aan geeriyoodo ayaan ka cabsoonay, ayuu leeyahay. Markii aan riyadaas iyo cabsidaas badan arkay, waxaan go'aansaday inaan qaato shahaadada. Muslimnimadeydu may ahayn wax ku yimid, ayuu leeyahay, hal maalin. Waxay ahayd safar dheer oo su-aalo, cabsi iyo weliba raadin fara badan ay ku jiraan. Muddo ayaan qalbigeyga ku waday dareen ah in noloshu ay ku weyn tahay, waa ay ka weyn tahay waxa indhahaynu aan ku arkayno. Waxaan ka fikiray dhimashada, xisaabta iyo halka sida rasmiga aan ugu socdo aniga. Mar walba waxaan rumaysnaa Alle, xitaa markii aan Masiixiga ahaa, ayuu leeyahay. Laakiin cabsi weyn ayaa qalbigeyga ku jira iyo su-aalo culusa. Maxaa loo dhex mariyaa Ciise markii Alla aan si toosa u baryeyno? Su-aashaas ayaa iga dhigtay in aan aamino Allah oo keliya anigoo 13 sano jira, inkastoo aana xilligaasi weli garanin Islaamka, ayuu leeyahay. Macnaha waxaa la iiga sheekeeyey waxyaabo badan, sida Ciise inuu yahay Alle, mar inuu yahay wiilka Alle. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ahaayeen kuwa aan isweydiin jiray oo aan markaasi cabsiga gooniya ka qabay, ayuu leeyahay. Inkastoo markii aan Muslim ka noqday Islaamku ay bareen in Ciise calayhi wasalaam inuu yahay nebi sharfan, qiimo badan. Wuxuu leeyahay: markii aan 19 jir noqday, cabsidii dhimashada ayaa i gaartay meel aan ka carari karaynin. Habeenkaas oo aan riyada ku arkay in lai tooganayo, subaxdii xigtay qalbigeyga go-aan cad ayuu qaatay. Waxaan aaday guriga walaal aan aqaanay oo Muslim ahaa, magaciisuna wuxuu ahaa Yaasir. Waxaan u sheegay wixii ugu dhacay, cabsidii iyo si lamida riyadii aan arkay. Isagoo hadal badan igelin ayuu igu yidhi: "Diyaar ma u tahay inaad markaasi qaadato diinta Islaamka oo shahaadadan ku dhawaaqdo?" Waa uu dejiyey. Ugu dambeyna waxaan ku yidhi: "Haa, qalbigeyga wuxuu diyaar u yahay in uu markaas shahaadada qaato, inaan Muslim noqdo ayaan rabaa." Ereyadii ayaan ku dhawaaqay. Mana ahayn ereyo fudud, waxay ahaayeen ereyo bedela gebi ahaanba nolosheeda. Markii aan ku dhawaaqayo shahaadada, waxaan dareemay culayskii dhammaa oo iga degay, sida qof biyo qabow lagu shubay oo kale oo qalbigiisa la meeray. Maalintaas ayaan ku noqday Muslim. Gebi ahaanba waxaan bedelay magacii Ashley ahaa, waxaana doortay Bilaal, ayuu leeyahay. Ma aanan dareemin inaan wax waayo, waxaan dareemay inaan helay wax mar walba aan raadinay, ayuu leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlayaa saameyntii qoyskiisa iyo markii uu qaatay diinta Islaamka. Marar badan hooyaday waxay arkaysay isbeddelkayga nololeed, sidaan u dhaqmayo, sidaan dadka markaas u wanaajinayo. Ugu dambeyn hooyaday iyo walaashay ayaaba gebi ahaanba la yaabay markay arkeen isbeddelkayga. Waxay daawadeen muuqaalo iyo dooda Islaamka ku aadan, waxayna ugu dambeyntii qaateen shahaadada oo diinta Islaamka iyo kusoo biireen. Farxad iiga weyn ma jirto markay waalidkayga iyo walaashayba diinta Islaamka ay qaateen. Dad badan ayaa i weydiiya: "Fanka ma ka baxday? Goormaad fanka ka baxaysaa?" Su-aalo fara badan oo fanka ku saabsan. Runta waxay tahay in aan fanka weligay si buuxda ugu bixin, laakiin waa uu isbedelay fikirkayga, ayuu leeyahay. Markii aan yaraa, muusikada waxay ahayd meel aan kaga baxsado xanaaqa, murugta iyo jahwareerka. Waxaan masraxa istaagi jiray anigoo rabay in la arko, in la i maqlo, in la ii sabciyo, laakiin fankaasi wuxuu ka imaanayay qalbi bannaan oo aan waxba ogeyn oo aan jihaba garanayn, ayuu leeyahay.
Markii aan Islaamka qaatay anigoo 19 jira, waxaan isweydiiyey su-aal adag: haddii aan Alla u go'ay, sideen u isticmaali karayaa hibadeeda? Halkaas ayay isbeddelku markaa ka bilowday. Ma aanan joojin hadalka, ma aanan joojin gabaygii, laakiin waxaan joojiyey wax kastoo iga fogeynaya Allah. Waxaan ka baxay fankii ku dhisnaa nafta, hawada iyo faanka fara badan. Waxaan galay fan ku dhisan xaq, wacyigelin iyo xusuusin dhab ah. Markaas kadibba masraxu ma noqon meel aan nafteyda markaasi ku weyneysto, ayuu leeyahay. Wuxuu noqday meel aan dadka ku xasuusiyo sababta ay u nool yihiin, sababta dunidan loo keenay, adduunyadan kadib maxaa xiga noloshooda, waxa ay la kulmi doonaan markay tagaan aakhiro. Wax walba oo ku saabsan dacwada ayuu markaasi ii noqday fankeyga, waa fankeyga, ayuu leeyahay. Sidoo kale raabkeygii wuxuu noqday dacwo lagu faafiyey Islaamka. Ereyadeedii waxay noqdeen cashir, codkeygiina wuxuu noqday fariin cad oo Islaamka ku socda. Marka waxaan leeyahay, maya, fanka kama bixin, hal maalin oo gaara kama bixin, laakiin waxaan ka baxay jidkii qaldanaa. Waxaan u guuray jid uu Alla raali ka yahay, igu jecel yahay, muslimiinta sidoo kale wanaagga iyo wax walba oo diinta ku saabsan aan ugu sheego. Waxaan isticmaalaa gabayada iyo raabka si aan u muujiyo safarkeyga, dareenkeyga iyo barashada Islaamka, ayuu markaa leeyahay. Fariinteeda ugu weynna waxay tahay, dad ahaan waa inaan barno sida loo fikiro, noloshuna waa inaan ka fiirsano maxaa loo nool yahay. Diintu waa inaan raadino runta, ma aha wax laga dhexlo qoyska amaba deegaanka. Waa wax loo baahan yahay in si dhab ah loo raadiyo, qalbiga loo furo. Diinta Islaamku waa diin nasteexo, waa diin wanaagsan, waana diin wax walba aad ka helayso. Fariintaas ayuu kusoo gabagabeeyey Bilaal, fanaan caan ahaa oo dhanka iyo weliba UK kusoo kora, nolol adag oo aada u liidatane qoyskiisu marka ay ku noolaayeen, laakiin ugu dambeyn Alla xaqa uu tusay, islamarkaana qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan jeclaan lahayn qisadiisa inaan intaas kusoo gabagabayno. Saaxiib nagu cusub haddaad tahay, waxaan ka codsanayaa in kanaalkan aad kusoo biirto. Adaa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.